Habeenkii xalay ahaa waxaa hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Halbeeg, kaasoo kulmiyey haldoorka iyo labeenta reer Somaliland. Buuggaasi waxaa qoray Cabdiqani Xuseen Maxamed, Cabdiqani Beder. Qaabka hufan ee qoraaga buugga u qaabeeyey, isagoo buuggana ka qoray af Soomaali, ay bulshada madashaasi kasoo qayb gashay qoraaga aad ugu ammaantay ugana mahad celisay. Munaasabadda waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyayaasha jaamacadda Beder iyo Nugaal ee magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood.
Markaad axaadiista u noqotana, waxay tilmaamay, rasuulku wuxuu odhanayaa: waar badiya inaad xasuustaan geerida, badiya. Axaadiis badan baa tilmaamaya qofka. Marka waxaad ogaanaysaa nuxurka kitaab kasta markaad akhrido. Waxaana kitaab la yidhahdaa jira Asacaada Biduuna Canaa, sideebaad sacaado u heli kartaa adigoon waxba qabsanba?
Qaar ka mid ah culimada dalka ugu waaweyn iyo wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee magaalada Hargeysa Maxamed Shukri iyo qaar ka mid ah iyo qoraaga weyne Axmed Ibraahim Cawaale.
Buuggan runtii aan cinwaankiisu yahay Halbeegga amleeda Halbeeg ama Hirdanka Fikradaha iyo Habraaca Fahamka, waxaan odhan karaa waa buug runtii xaqiiqatan daah furaya waddo cusub jeexaya oo dadka hore u maray ay yar yihiin.
Hardanka afkaarta ayuu ka hadlayaa, waana waxa weeye arrin loo baahan yahay. Haddii dhinacuun ay wax ka socdeen ama dagaalku dhinacuunu ka socday, waa inuu yimaadaa raddu ficil uu yimaadaa. Marka mar labaad waxaan ku bogaadinayaa doctorka.
Waan dhiirigelinayaa in kitaabkan la akhriyo. Waan hambalyaynayaa Doctor Cabdilqani. Waxaanan leeyahay, insha Allahu tacaala, hadduu kitaabkii labaad eed qortay yahay, anoon kii hore arag, kana hadiyadiisu isoo gaadhay, insha Allah aan akhrin doono ee halkaa ka sii wad.
Ku dhammaado oo aakhiru zamaanka ah way iman doontaaye, laakiin inta ka horeysa difaacu wuu jiraya, caabintu way jiraysa, waana u taagnaan doonaa insha Allah. Waxaa dhici doonta markaas dadkii xaqa caabinayey, baadilka caabinayay, xaqa matelayay, waqti ay dhammaan doonaan oo meesha ka bixi doonaan aakhiru zamaanka. Waqtigaas khamrigaa la cabi doonaa, gaalnimadaa soo bixi doonta, waa la isqaawin doonaa, dariiqaa la isku fuuli doonaa, ilaa kooda ugu caqli ron uu yidhaahdo: "Waryaa dheheen oo bal dariiqa dhinac yara leexda, laba isi saaran dariiqumaa ka yara leexataan." Afkaartan markaa buuggan uu difaacaya waa afkaarta waqtigeeda ka degdegaysa wey. Bushaaradaa baas bay degdegsanaysa. Markaa buuggu wuxuu leeyahay bushaaradaasi way iman doontaaye waqti culimmadu dhammaato.
Warsame Siciid Cali, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.